Waxbaa soo dhacay la yidhi, waxbaa soo dhacay baa la leeyahay. Wallaahi meeshan niyo waa meeshan musuq baa ka socda malaynaya. Muuse Biixi hooyadii baa codaysa macaliya. Islaantan eega, islaantan yaa.
Dareenkaaga ka waran, maa codaynaysaa?
Waa codaynaya.
Haye, dareenkaaga ka waran bal, maxay kaaga dhigantay inaad maanta codaynayso?
Waxay iga dhigantay inaan dee dadka uga tegayo. Dadkayga inaan uga tegayo.
Haye.
Haye.
Waa doorashadii misaadeeda codaynaysaa, ma xasuusataa?
Waa ma xusuusataa.
Haye, waa doorashadii misaad?
Waa dooradii toddobaad.
Ee aad ka qayb gasho.
Ah.
Markaa Somaliland sideed doorasho bay soo gashay, hal doorasho unbaanad coday.
Hal doorasho.
Todobay socota.
Ayaanad coday.
Ah.
Da'daada ay waa imisa?
Da'dayda?
Haa.
Haye.
Da'daada ma haysid?
Da'dayda ma hayo.
Haye, maxaa rajaynaysaa haye maanta?
Waxaan rajaynaya guul iyo barwaaqo iyo nabad.
Waa eedo meedadaaba.
Haye.
Iyo in lagu kala baxo.
Haye.
Haye.
Aad ba mahadsantahay.
Isbeddelka u codaysa ma maqlaysaa?
Inaa lagu faa'iiso.
Isbeddelka u codaysa ma maqlaysaa?
Aad baa ayay mahadsantahay waay.
Waay, waad maqlaysaa isbeddelka u codaysa. Waayahay, waayahay, wallahi nin islaantaas maasha Allah isbeddelka u codaysa.
Haye, kusoo
Waay, waa maqlaysaan. Horta mucaaradku waxay haystaan dad aad u fiican oo macnaha wallaahi shacabka been idiin sheegi maayo. Shacabka isbeddelka doonka taageersan, thank you very much. Wallaahi way cibaadaysteen dadkaas, wallaahi way cibaadaysteen. Horta waa mahadsantihiin shacabka isbedel doonka taageersan, thank you very much indeed. Aad ba u mahadsantihiin, way cibaadaysateen. Maamada intaa leeg waad arkaysaa, way codaysay, laakiin mushkiladdu waxay ka haysataa raggii la rabay inay dadka magaranaysaa ay biyo u geeyaan, cunto siiyaan, ee safka la istaagaan, hoteeladay ka qusquslayaan. Ma fahamti? Hadhow marka la boobana annagay odhanayaan soo furta layf oo hadla. Haddaba middaa idiin sheegay, suma wallaahi meeshaa haddii doorashadaa la helo, calankaasaa inoo ballana, calankaasaa inoo ballana niyo, calankaasaa inoo ballana. Haa, kaas weyn, kaasaan suraya xagga dambe. Habeen walbana Xasan Sheekh baan soo taageerayay. Ma fahamti? Soo maad garan? Soo maad odhan jirin berigii hore huwan baa lasoo taageeraa? Haddaana Xasan Sheekh soo taageerin oo mid wal oo meeshaa imanayaba aanan ku soo hogaamin, soo maad garan? Oo meeshana lagu kala yaaciniyo. Waxa weeye mid baa idiin sheegay, war Somaliland ma jiraysaan kuri dee niyow mareegow, maxaad ku qoslaysaa? Ma jiraysaan kuri, meeshan ma sii jirayso. Somalilandta aad sheegayso ma jiraysaan kuri niyo, haddii meesha waxa kale ka soo baxaan. Ahey, carar baad ka hadlaysaa waaye. Maya, anigu waxaan ka hadlayaa, dhegeysta, haddii commissionku wax kala soo saaraan, dad baan maqlayaa leh doorashada waa la iska aqbalayaa, xanaftaa dhammaanaysa. Ka waxaa ku sheekaynaya bal aan waxa weeye ummadda soo hor istaago, waxaa ka hordhig. Hadday mucaaradka nahay innagu 90% madaxeenna waxaa ku jira inaan guulaysanno, soo maha? Miyuu jiraa? Waa mobool baan u tuuraya. Miyuu jiraa qof aan mucaarad ahayn ama isbeddelka ahayn oo le waan guuldarraysanaynaa? Annagu 30-kaa sannaba waxaa niyadda nagaga jira inaan guulaysanayno. Haddii guushaa wax ka bedelan ay soo baxaanna, waa lagu shubtay codkaas, codkaa waa lagu shubtay. Waayo dadkoo dhan innagay nala socdeen, dadkoo dhan innagay noo heesayeen. Heesaha ugu badan heesii saxane, heesii saxanayn soo qaadnay. Alla maxaa hees, maxayn hees qaadnay? Waxaasoo heesii ha dhacaan, waxaasoo gabaya ha dhaco, waxaasoo salaadiina ha dhacaan, waxaasoo dhan ha dhacaan. Wax soconaya maa waxaas. Waxaan dhegaysanaya anigu maaha. Ma wixii heesaha qarashka naga baxayaa noo celinayay? Malaa 500 oo heesood wey, 500 oo heesood oo fanaaniintoo dhana. War meeshan waan ku halkaasaan caddaatay, waan u soo jeednay, waan u baabaanay meeshan. Kursigan waan ku baabaanay, kursigan waan u baabaanay. Rag iyo dumar hoog beerta lagu wada jira, macnaha waa loo baaba'ay kursigan. Kursigan waa xalaal calayg inaan ku guulaysano, xaq baanu leen. Wixii oo heesii ha dhacaano, wixii oo buraanbura gabaya, innaa lilaahi wa inna. War taasaa waa inoogu daraba. Ta inoogu dara waxa weeye mawlid wixii oo heesoo la qaaday waa Xidigaa Geeska, waa qaar ka soo baxay Dayax Baan, waxa weeye waa abwaaniintii reerkan Habarawal, Abuweersame, Laabsaalax, ina Abees, balaayo dhan bay nagu soo ururiyeen. Weliba ta kale ilaa suldaankoodii baa nala jooga, ilaa suldaankoodii halkan uu joogaayo wuxuu ogyahay inaan guulaysan. Guushay soo raaceen, soo maha? Haddaba meesha guul bay dadkaas soo doonteen, guushay soo doonteen waa inay helaan. Reerkii oo dhan baa nala joogaba oo waxay soo qorayaanba heega markay dhacda maxay odhanayaan? Iyaga laftooda heega isuma yaqaanaan.
War idinka laftu, idinka heeganimada waa laydka saaray, idinku heegama tiidin. Wixii Muuse Biixi taageera iyo wixii reerkaa taageera Kulmiye, waxaasaa heegaa. Laakiin mar haddaa annaga nala joogtaan, sharaf iyo karaamaa nagula joogaysaan. Waxaasoo dad badan bay nala joogaan. Dhicitaanku ceeb buu nagu yahay. Markan xiniin baan ku wadaynaa. Markan dhicitaanku markan waa xaaraam calayk weyn, xaaraam calayk weyn. Wax soconaya wallahi inaan markan dhicitaanku waa xaaraam calayk. Ummaddii oo dhan way nala joogtaa, ummaddii oo dhan. Sidee markaa u dhici karnaaba? Yaa inaga maqan? Ciise Muuse waa joogaan, ina Dhega Weynaa jooga, odayga Dhega Weyne. Reerkii oo dhan waa joogaan, reerkii Habar Jecel oo dhan waa joogaan, Samaroon ilaa madaxweyne ku-xigeenkoodu baa jooga. Dee marka how it can be possible dhicitaan? Waxaana dadii maxay yihiin marka? Annaga ma beenbeen baa lanoo raacaya marka, mise munaafaqad baa lanoo soo raacaya miya? Ruuxan wax soconaya maaha. Ha, ilaa dumar xataa cid naga maqan bama jirto. War Muuse dad yar baa ku hadhay, Buuni iyo dhowr ina Caga Weyne, rag noocaasaa ku hadhay, iyo Ibraahim, wax noocaas waxaasaa ku hadhay kuwaas. Waay mee toddoba iminka 7dii sano ugu dambeeyeyna waa qaylinaynay, 30 sanana meeshan kursigan maynu arag. Haddaba haddii caawa commissionku ha ka taxadiraan, iminka waan u sheegay anugu, commissionkow warkaa soo saaraysaan ka taxadira. War hooy, iminkaba idinkaa dalka dabgeliyey, dadka isku diray. Kaaha baa lasoo qoraya, bay bay baa lasoo qoraya. Horta niyow, ururka isbedel doonka Kaah, niyow, ilaa hadda ururka waxaad yara moodaa maalimihii hore wuu kacsanaa, iminka waa yara dansanyay. Ururkii maxaa ku dhacay? War habaarka ururkii Kaah halkuu kaga dhacay? Ururkii Kaah ee kacsanaa ee xataa xisbiyada mucaaradka magaranaysaa la baraajeynayey, xisbiyadii hore usii jiray, ilaa maanta lama hayo. Inkastoo la leeyahay Garxajiska waa cibaadaysteen, waa u codeeyeen. Garxajiska Kaah way u codeeyeen, waana ku cibaadaysteen. Laakiin reerkii Maxamed Abakor ahaa ee labada farood saa u taagayay, reerkii baa ku dheganta. Anigu maxaan samayn karnaa? Xisbi Maxamed Abakor lagu hayo daadeer meel u gaari, anigu war kama hayo. Maxamed Abakor oo Ruusha oo macnaha Chinese haddii xirsiisaa uu leeyahay, dee anigu xirsi maxaan ku sameeyaa? Xirsi labada farood waa Caynabuu ka taagay, Burcuu ka taagay, Hargeysuu ka taagay, labada farood saas. Macnaha waxa weeye waa 1 and 9. Marka ururkaa Kaah dad baa le hadduu dhaco Garxajis baa riday. War anagu maan ridin. Hadduu kaa dhaco, walaalayaal, anagu maan ridin, anagu maan ridina, munaafiqiin ma nihine. Waxaa riday Maxamed Abakor baa riday, Maxamed Abakor. Annagu intay Hargeysana u dadaalnay, wixii gobollada laga kabayana ka kabnay. Urur Xirsi ku dhegan yahay oo laba farood saasa Facebooka uu soo dhigay, Ilaahay urur tumaya weeyaan bal malaynaya. Khayr baan meeyagana u rajeynaya maadaama isbedelka ka mid yihiin. Laakiin waa macnaha sanqadhaa yaro yaraatay oo dee ma garan karno. Waa ma garanaysaa, laakiin dee ilaa hadda maadaama aan ilaa hadda wax xaqiiqa oo toosaan lahayn, waan u rajeynaynaa, ma garanaysaa, guul baan rajeynaynaa. Horseed baa lasoo qoraya. Horseed waxaan arkayay horta midaa idiin sheegaya, saddexdan xisbi, xisbiga ma garanaysaa doorashada laga badiyo horta waa laba guul darro oo isa saaran. Marna murashaxnimada ayaad ku guul daraysanaysaa kursiga, marna xisbigaa la waayaya. Horta xisbiyada saddex xisbi, UCID, Wadani iyo Kulmiye, waxaa dul hoganaya laba laba guul darro, laba laba guul darro ayaa dul hoganaysa. Hadduu iminka Kulmiye uu murashaxnimadana waayo, xisbigana waayo, waa ceeb. Macnaha waa saasay kaga baxayn shaashadda. UCID waa saas, Wadani waa saas. Markaa waa laba guuldarro oo isbaal socda weyn. Ururadaa yimid, 10-ka urur, 10-ka urur horta ururada la isleeyahay way deero kacsan yihiin, Kaah baa ka mid ah ururada markaan ka hadlayno. Cabdilaahi Darawal baa arkay xalito oo leh, waa la weydiiyey, maxaad rajeynaysaa, doorashada ma aqbalaysaa? Guul baan rajeynaya, guul baan rajeynaya ayuu ahaa, isagoo degdegaya, guul guul baan rajeynaya, si degan umuu hadlay. Waay ninkaas dee mooji inuu soo baxay anu ma garanayo, laakiin xalayto wejigiisa khayr kamuu muuqan. Muuse Biixina xalayto isagu markuu hadlayay, Muuse Biixi kilibkii uu soo duubay, uu khamiiska inoo soo xidhay, khamiiska Kuu khamiiska inoo soo xidhay Muuse Biixi, khamiiska inoo soo xidhay Muuse Biixi. Marka sidaa loo eego wejigiisa, ee wejigiisa la akhriyo psychologically, wejigiisa marka la akhriyo waxaa laga dareemayey inuu aad u niyad jabsay. Shacabka waxaan leeyahay, codeeya, nabad ku codeeya. Waxaana la weydiiyo, lagu yidhi, Muusow, haddii lagaa badiyo maxaad yeelaysa? Waxa uu yidhi, waxaan ku gowracanay buu yidhi, dee magaranaysa, waan ku gowracanoo waa aqbalaya buu yidhi. Horta xalayta Muuse wallaahi wejigiisa clipki maanta ka hadli maayo. Xalayta markuu khamiiska soo xidhay, anigu wejigaan eegaa, qofka ka eega, labadaa indhoodna waan eegaa, labada indhoodna waan la eega, labada indhoodna way daniiqeen. Qof tabcaana. Shacabka waxaan rajaynayaa si miskiinnimo ah. Allah niyu jilacsana, wuu jilcay xalayta odaygu Muuse, xalayta waa jilcay. Wuxuu hadlayay si nin ay ka sii socoto. Waxaan leeyahay, nabad ku codeeya, u soo baxa, ciddii laga dalkeenna aan eegno, waxa weye dimuqraadiyadda aynu magarasa garbaha ka istaagno. Muuse dad wacdinaya, Muuse oo dad wacdinaya, waa i kow, waa i kow. Muuse dad wacdinaya. Inaa lilah, qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun, qaaluu inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun bay maraysaa. Waayahay, Faysal baa isaguna hadlayay. Nin walba wejigiisa waan sheegayaa, anigu waxaan ka arkaan sheegaya. Qof una igu xanaaqin, qof una aniga igu xanaaqin. Waay, caydan joojiya. Mee Muuse Biixi islaantii dhashay Cadar, Ilaahay ha sharfee, waxaa la yidhi maanta codka isagay siisaa la yidhi. Maamadii waxay too dhan xiijiyey, hooyo ii code, hooyo ii code. Maamadu waxay rabtay inay isbeddelka ugu rido. Waxay tidhi, anigu Garxajis baan ahay, gabadh Cidagalaa baan ahay, magaraysa laandheera oo Bakar Muuse ah, isbeddelkaan codaynaya. Muuse xalay to dhan buu beriyey, hooyo ii coday. Saaka waxaa la sheegay inay halkaa Kulmiye saa u saartay. Kulmiye, Kulmiye calaamadda xataa waraaqdeedu kama xumaan. Edda Cadar waa khatar weyn. Edda Cadar is not easy. Waxaa la yidhi waraaqdii markay saa u taallo, maarata saa u taallo, halkaasay calaamaysay halkaas. Marka dee Cadarna inaga codays, Cadarna. Maqribkii maxaa ka hadhay? Basuga dadkaan soo qabtay. Wallaahi bilaahi tallaahi, saacadihii waxaa la soo gaadhay, saacadihii waxaa la soo gaadhay wadna xanuunkaa la soo, saacadihii wadna xanuunkaa la soo gaadhay. Ilaahay oo khayr ka dhig. اللهم نجنا، اللهم إنا نسألك الخير المسألة وخير الدعاء وخير الحياة وخير الممات وخير الكرسي وخير الكرسي. War aamiin dhah, war macaarado, war xaaladdu waa inagu xunta, aamiin dhah. War gobolkii Hargeysa madaxa la iskula jira, war gobolkii Hargeysa madaxa la iskula jira. War meeshaas waa khatar baa ka soo socota, war khatar weyn baa ka soo socota gobollada bariga iyo meeshan codma yaalla bariga niyo laguu sheegayo.